Bismi illah, alxamdulilah, wasalaamu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi wasalim. Amaa bacda, waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo boogaadin iyo soo dhoweynba isugu daro aqalka guddoonka aqalka sare ee maanta la doortay. Inta aan ka aqaan guddoomiyaha Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ahaa oday rugcadaa ah, jecel dalka iyo dadka, dadkii ka samata bixiyey ayaantii dhoweyd khatarihii waddanka ay ku wadeen kooxdan isku magacowday Nabad iyo Nolol. Ilaahay baa nabad iyo nolol hayee. Ninkii dhidibada u aasay in uu ka badbaadiyo carqaladii iyo fadqalaladii ka socotay kooxdaas, isagoo waqti kororsigii iyo iska hortaagay nidaamkii ay rabeen inay dalka ku qalqalgeliyaan. Waa soo dhoweynayaa maanta oo taariikhdu ay ahayd 26-kii bishii afraad 2022-ka, waxaa si mug iyo miisaan leh loo doortay guddoonkii aqalka sare dhammaantiis. Waxaan u hambalyeynayaa oo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad Tima Cadde oo halkan wasiirka warfaafinta ka ahaa Puntland. Aad baan u soo dhoweynayaa raggaas oo aan u malaynayo inay yihiin rag mug iyo miisaan iyo macno iyo fikirba isla keeni karo samata bixinta Soomaaliya oo aad bay u muuqataa. Wixii qaldanaa qaladkoodii meeshii lagu qabto ha lagu saxo, wixii qalad wado qaladkooda yaan lala qasan baan leeyahay. Dalka Soomaaliya, insha Allahu biidnillaahi alkariim, waxaan Ilaahayna u weydiinaynaa aragtida muuqata haddeer oo aqalka sare uu ka markhaati kacayana ay tahay in ay Soomaaliya wixii lagu malaynayey iyo wixii loo maleegayey intaba ay ka samata baxday bay muuqataa. Alxamdulilah xamda kasiiran dayiban mubaarakan fiihi baan leeyahay. Waxaa muuqato in ay soo bixi doonto madaxdii haddeerna madaxdaa la mid ka ahaa ee ka hortegay oo diiday diryaanka qaldan iyo dabeecadaha musuq maasuqa iyo maskax surista iyo adeegsiga ciidan ahaa. Waxaan leeyahay ciidanka intaa la leeyahay halkay istaageen iyo halkay ugu dhaceen iyo halkay galeen, nidaamka ciidanka kuma jirto ciidanku inuu ku milmo siyaasadda. Waxaan ahay nin aqoon ciidan oo weyn leh. Waxaan leeyahay, waxaan oga digayaa saraakiisha ciidanka qaybtood aanba malaynayn inay fikrada qaybtooda ka qaybgeli karaan, sida taliyaha ciidanka booliska oo macallin ah oo khibrad weyn oo boolisnimo iyo mid ilaalaba leh. U malayn maayo in uu hawshaasi haddii ay jirtana, waa dee adduunku bini aadanku waa qaldamaaye, qalad meeshii alqalad marjuuc baa liyi, meeshii lagu arko qaladka ha lagu qabto, hana la joojiyo. Ciidanku dalkuu ciidan u yahay, qof ciidan uma aha. Dalkana hala samato bixiyo. Ninkii ka baqaayo in haddii sistamka haddeer jiro uu dhaco quriskiisa dhici maayo, laakiin yuu dalka khayaano ka gelin hadhowdii loo soo cuskado. Ha is ilaaliyo qof walba, wuxuuna iska ilaalinayaa oo isku ilaalinayaa sharciga iyo dastuurka dalka u degan. Wax walba waxaa laga xigsadaa oo la iska ilaaliyo waxaa dastuurku ma ogol yahay mise ma ogolo wey. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa berritoole inuu dhici doono aqalka hoose. Aqalka hoose waxaan malaynayaa inuu ay ku soo bixi doonaan iyagana dad mug iyo miisaan leh, macnaysan, jecel samata bixinta Soomaaliya. Dadka u ordayo oo qaldan oo qallooc ah iyo ku qaadashada qaldan doonayo inaynan waddanka waxba ka heli doonin baan malaynayaa. Insha Allahu waxaa muuqato meel fiican, laakiin waxaan leeyahay inta ku soo baxdo in sistamkii qaldanaa qaladkiisa lagu daydo, dulqaad darro darteed inay timaaddo waa ka digaya. In sistamkii ee qoladii tagtay ee Soomaalidiidka ahaa oo ina Farmaajo hogaaminayey, in wixii ay qaldeen qaladkoodii lagaga daydo.
Baan ka digayaa dadka Soomaaliyeeday, wixii qaldanaa alqalad marjuucu, qaladka meeshii lagu arka ha lagu qabto, wixii sharciga uu qabanayana ha lagu qabto qaado, laakiin ku dayasho iyo ku digasho yay iman. Insha Allaahu way muuqataa waddanka in wixii lala damacsanaa cid kasta oo ku garabsiinaysay. Anigu waxaan leeyahay dowladaha reer galbeedka ah oo Soomaaliya ka taakuleeyo dhinac walbo, waxaan leeyahay aad baan u danaynayaa inay aad u taageerayaan sistamka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxba u qarin maayo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin wato sharciga Maraykanka ah oo haddeer uu yidhi waa iska dhigay. Waxaan malaynayaa haddii Ameerikaanku xog ogaal u ahayn NISA, wax kasta oo dhaqaale iyo system iyo howl kasta oo ay qabato iyo wax kasta oo ay hesho waxa ka kafargareeyo Maraykanka. Maraykanku haddii uu lilaahi ka yahay, waa in la arkaa NISO Maraykanka xiriirka uu la leeyahay, ma garanaysaa, iyo xogaha qaldan iyo si qaldanaan u socoshada. Haddii kale in lagu dilo iyo derbi ka wareegga iyo doorka siyaasadda kumilankeeda ah ee doonista iyo wixii loo dalbaday iyo loo tababaray ay ka leexatay, waa in ay ka joojiyaan, ma garanaysaa, fanka haddii ay run sheegayaan wey. Haddii ay qalad wadaanna waxaan leenahay ka joojiya. Dowladda Maraykanka waa dowlad aan saaxiib nahay oo wax badan oo abaal ah aan u hayno, oo dee waxaan diintaba ahayn aanu kala hadli karo weeye, ma garatay? Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed isku duubni baa macno leh. Reer hebel iyo kan iyo waa kan iyo qallooca wax macno ah oo ay leedahay ma jirto. 500 oo ciidanaan meel soo dhigtay iyo waxbaan soo dirayaa iyo reer hebel iyo waxa waxba male. Haddii reer hebel aa wax ku qabanaysaan, wiilasha hogaaminayo Hebel Qare iyo Farxaan Qaroole iyo Yaasifarey iyo kan iyo waqolyaha Banaadir intaa ka hadlayo oo ka hanjabayo, waxaan leeyahay waa inaad saraakiishaas, haddii aad qabyaalad wax ku doonaysaan, inaad saraakiishaas qabyaalad ku qabataan iskuna hortaagtaan. Nin walba qabiil iyo oday iyo dad buu ka dhashay. Ma aha in la yidhaahdo sistamkii qaldamay oo ina Farmaajo uu hogaamiyaha ka ahaa in Daarood loo saaro, in Mareexaan loo saaro, in reer diini loo saaro, midna maaha. In Farmaajo asaga ayaa sistamkiisa qaldanaa oday u ah, hormuudna ka ahaa, horsocodna u ah. Laakiin Mareexaan baana loo aanayn karin, Daarood baana loo aanayn karin, reer diini baana loo aanayn karin. Waayo, Farxaan Qaroole reer diini ma aha, Yaasiin Fareyna ma aha, taliyaha ciidanka bahalkiga milatarigana ma aha oo Odawaaya inta ku socoto xabadka iyo inta xoogga ku socotaba oo habeen iyo maalin dadka ay ka sheeganayaan intaba ma aha. Haddaba yaan system qaldan loo rarin. Wixii qaldamay qaladkooda meeshay ahaayeen ha lagu qabtaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay isu soo duceeya, waa cidqu min annaarkii. Waxaana ku ducaysaan in Ilaahay uuna siiyo dowlad aan dareenka qaldan ee haddeer nagu baxay iyo dabkan naga shidmay aan naga shidine, dowladnimo qabow leh, macaan leh, isu dhiibis leh, is oggolaasho leh baan Ilaahay weydiisanaynaa. Waana ka baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.